Oo 25 sano himilo dadka reer Puntland ay ahaa inay ka jawaabaan. Runtiina arrintaan xujo fur waxay u ahayd saddex doodood oo muhiim ah oo miiska yaalay oo 30kii sano ugu dambeysay ilaa burburkii miiska yaalay, oo ah dalku inuu kala tago oo kala quusto, oo ah dooda ay Somaliland soo qadintay oo dood ah, iyo dooda kale oo ah dalku inuu noqdo dowlad dhexe oo xoog leh oo u egtii burburtay, oo iyadana mar kastaba ajadahaas uu kusoo socday magaalada Xamar ama Muqdisho, cid kastaba markaa talada ha haysee, iyo dooda saddexaad oo Puntland ah midii lagu asaasay, oo ah dalku inuu federaal noqdo, talada la wadaago, gacan quro aysan awoodu gelin, nidaam federaal ah ay noqoto. Doorashada marka halkan ka dhacday waxay u ahayd jawaab u ahayd dooda Puntland ay qabtay inay dhab tahay iyo inay dhayar tahay. Waxaan qabaa inay doorashadani ka jawaabtay. Waxaan ku kalsoonahay inaan xilliga adag oo kala guurka ah oo dad badani dayradeeda ay sheegaan iyadana si nabad ah inaan ugu gudbayno ayaan.